Kula shuraakaysaan baad rabtaa. Annagu beelahan way hubaysan yihiin, waxaanu ku heshiinaana waa daaqa iyaga, ama waanu isdilaynaa ama waa daaqa iyaga. De ninkay kaa soo helaan adiga iskaga dhinta meesha iskaga dhex dhintaan, dee waxay la tahay uun waa nin iska dhintay. Hadda adigana maaragtay dee kolley inuusan meel kuugu filayn, isaguna meel isugu filayn, waa nin qof iska dhintay oo la kaxaystay, oo de qof la kaxaystaa oo iska dhintaana dee Eritreyaba haddaad hadda kusoo dhimato, Soomaali baaba ku dhimatay maaragtay Eritrea iyo Maqalla iyo mesha, dee waa qof iska dhintay, wuxuu Ilaahay uun la hortago unbaa halkaa xisaabi u taallaa, laakiin adduunka wax qiimaa kama samaynayo. Marka waxa weeye dee reer waliba waxay la tahay uun waa ishubaynayaa. Bal idinka laftigiinu kolley af Soomaali baa doonaysaan hadda inaad waqooyi ku joogtaan, af Soomaaliguna ma shaqaynayo. De kolley inkastaad beelo ballaaran tihiin oo maamul goboleed samaysateen, waanan anigu hawlihiina hoose arkin, laakiin ilaa hadda af Soomaali un baan arkaa. Dee taasna xaggiina aan usoo baasaya. Marka aniga ninkan dee Somaliland igalamaba hadli karo, waayo wuxuusan igala hadli karin. Somaliland waanu wada duminay, meelaanu wada duminay oo 500 oo qof igaga dhintayna inuu dib iigu soo nooleeyo dhakada iga soo saaro, dee xaquma lahaba. Saacidba ma matelo, yuu matela? Ciro hadda waa G36, SSB ma matelo. Buurmado wakaasi balaa ka qaado hubka, kama qaadi karo. Kama qaadi karo. Eid bawarow ma ka qaadi karaa? Madaxweynuu sheeganayaa xilligii Muuse ma jabhad baa jirtay? Muuse maamul buu ahaa meel taagan, jabhadina ma jirin. Kuwani mar allaale markay yimaadeen canbay gurteen oo guryihiibay boobeen oo magacyay ku qorteen, oo ninkii booliiska ahaa ee Somaliland ku jiray ee Warsangeliga ahaa bay ku xidheen Berbera, waxaan leeyahay Cerigaabo. Marka nin horgalkii la joogay bay anigay dhibayay ee xitaa booliiska u ahaa ee u shaqaynayay xidha. Qofka kaluu raadinay, ma qof kaluu xidhuu rabaa. Marka haddana waan u geeyo idhahdo orod hebel u tagoo la soo shaqeeyo ha ku xidho. Waxaas caqli maaha. Marka nimaya waxa weeye meeshan absolute waa meel lagu kala dhaqaaqay. Dee waxay la tahay haddii heshiis la raadinayo baraagaha dhexdoodaana, dee waa caadi, dadku weligoodba deris bay ahaayeen, walaalayn ahaayeen, baraagihiina waa lagu heshiin karaa. Maantaba haddii Gadabiirsiya awal isdilo, dee iyagaa danahooda yaqaana. Anuu Laascaanood ka yimi, waxay la tahay inaanan halkaa ku dhimanayn, waxbad ka ridaynin dadkaa deriska ah ee deegaanka tala guud inaan dhahdo war heshiiya, walaalaatiin oo muslim baa tihiin, haa, laakiin inaan dhex ordo qori loo ordo halkaa kusoo dagaalamo dee xaquma lihi. Mid bari ka tego Habar Jecel inuu kusoo dagaalamo xaquma leh. Marka ninkaa galbeed waxaan leeyahay, war meeshan baraagaanu isku haynaa nimankan iyo daaqsine, haddaad barkadda kusoo ila siyaasad ku kala tagnayo horaanu maaragta waa ismacawridoo horuu u yidhi, isagaaba aniga igu yidhi Somaliland ma tihid ee waxaaga gooso oo iska celi, oo dagaalkayga qayb ka ahaayo oo dagaalka igula jiray. Marka inuu igu yidhahdo hadda Somaliland bayna waa iska hadalgeed waaye, inuu cashuur ku urursaduu rabaa ayaamo. Waxay la tahay wuxuusan aaminsanayn inuu aniga igula dagaalama, baraaguun buu igula dagaalamaya, waayo maba aaminsan. Adduunkana wuu sheego, wuxuu yidhi anagu Somaliland ma aaminsanin, heshiisadii uu galay Muuse ma aaminsanin, garan mayno meela yaallaan, waxba ma aaminsanin buu yidhi. Marka qof aan wuxuusan aaminsanayn aniga igula dagaalamaya, waa ogahay ujeeddadu waa baraage iyo tuulooyin yaryar uu rabee. Dee tuulooyinka iyo baraagahana markaanu isku daalla annaga iska heshiin doonna. Waana ka baxay.
Waa tahay siida Dhaadheere, Princesse ku xig, adiguna siida ku soco, adoo inoo soo koobaya. Dhaadheere ma joogaa? Waayo, waa kusoo noqon doonaa marka.
Anuu hawl baan hayaa, ku socda.
Princess sida.
Horta afhayeenku mid buu ka dhawaajiyo, maxaa dhahdaa, ah saa ciidanka ee halkaa ka dagaalamaya. Waa saxsan tahay, intaad la Sacaanood ka timaadid galbeed ka dagaalami maysid, inaad istaayadii halkaa naga tirahdid wanaaga halkaa naga fartid mooyaan. Anuu ilaa imika ma fahansani waxa ciidamadayada iyo maxaa dhahdaa raggayaga dhex wada afar reer oo oo wada degan oo islaynaya, dad doono markay doonaan heshiinaya, waa khaldan yihiin. Midhkaanaaba kuu qiraya maalin kastaan maqlaa. Iminka waxaad afhayeenka waad ka dhawaajisay, waxaad tidhi maalinkii dhaweydee dagaalkii ariga lagu kala qaatay nin baa ku dhintay Sacad Muuse. Maalin kastaan maqalaa mid Sacad Muuse dhintay, ku Ciise Muuse ka daba qaadatay, ama meel ku hadhuunba waaye baan dhahdaa. Afar reeroo meeshan wada degan wax annagana dhex dhigay ma garanayo, waana khaldan yihiin 100%. In maxaa dhahdaa idigaa wada degan haddaad ku heshiinaysiin iyo haddaad wada joogasiin intaad wax u qaybsanaysiin, idiga taas idin taallaa. Annaga wax ilaa iminka anu weli waan confuse baan ku ahay, waxa annagana dhex wada ma garanayo.
Inamadayda waxaan leeyahay, war waad maqlaysiin, meeshana deegaan kuma lihi, 1 kilomitir kuma lihidiin, 650 kilomitir baad ka tegaysiin ood kusoo dhimanaysiin halkaa. Waxa ulajeeda ka dambaysa dhimashadiisa naasina ma jirto. Wixii Somaliland la yidhina waa lagu kala tegay. Waad arkaysiin nin reer walba uu xaafadooda hor fadhiyo oo uu calanka hor taagtay, nin walba tuuladiisa. Warniguna tiina aamidaan leeyahay, wax Somaliland la yidhaa ma jirto ilaa wax dambe la iskula yimaado mooyaane oo Somaliland cusub dambe timaado. Halkaasaan soo dhigay, ku socda.
Waa tahay, cid walba gorof goofkaaga iyo gurigaaga waxa weeye aamin. Waayi, gala dagaalka sii daa Filfilo, waa ku imanaya, waa ku soo
Malaha barnaamijkaagii hore anan dee la socon, goor dhaweyd aan idila imid, waxoogaa inaan idila joogo, laakiin furitaankaagii hore way dhaafay hadalkaagii hore.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Mee waa halka aad dhigtay weeye. Xog baynu sii dayn doonaa haddii la idmo wasiiradii beesha Subeer Walo Cabdiraxmaan xukunkiisii faashilkaa iska casilaya. Arrimahana waynu sii dayn doonaa haddii la sii daa. Gala dagaalka, waa ku imanaya Filfilo iyo kaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, gala dagaalka, dagaalka gala, waa kala horreysiiyey, ku soco.
Haa, dagaalka gala. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War arag weerar waa ku salaamay adiyo golahaagaba. Dee sideedaba hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Annaga odayga afhayeenka inoogu dhammaydinta uu yidhi nin waliba Soomaali gurigiisa iyo goofkiisa ha ku ekaado. Gurigiisa iyo goofkiisu ninkuu qaadi waayaana, nin la odhan jiray dowladdii Cabdilaahi Yuusuf iyo Etoobiyaankiisi saaraa baa Muqdisho waxay yidhahaan hubkaanu ka ururinana. Markaasi qolada Habargidir bay u yimaadeenoo layo hubka soo wareejiya. Markaasiyo Soomaali haddii hubka Cabdi Qaybdiid ninka Soomaali haddii hubka laga uruuriyana ka mid baana, haddii laga uruurin waayana halkay beeli jirta bay beelaysaa buyi. Marka Soomaali iminka maanta waxay heshiis tahay war nin waliba goofkiisa iyo gurigiisa ha aamino. Dee ninkii aamini waayaana dee halkay beeli jirtay waa la isla garanayaa oo dhibaata kama jirto, waa wax iska caadiyana moogta. Marka annagu reer SSC Khaatumo haddaana waxaan taaganahay nin walba gurigaaga iyo goofkaaga aamin. Hadduu kuu yar yahay, hadduu barwaaqo kuu yahay, hadduu abaar kuu yahay, adeer intaasaa Alla ku baday, aamin. Ma aaminaysid soo ma ahaa? Dee welcome to hell, wax kale ma jiraan, waa la isdilayaa. Marka waxaan dhegaysanayay nin oday ahoo gaashaamo hawsheedii ka hadlaya. Sideedaba xaaraanta iyo xalaashu dee isuma eka, habeenkiiyo maalintu isuma eka, xaqa iyo baadilku isuma eka, nabadda iyo colaaduna isuma eka. Nabaddu wax la qarsadaa gormay noqotay? Nabaddu wax la qarsado gormay nabaddu noqotay wax lala dhuunto? Gaal iyo islaam nabaddu wow gogol naseexaad. Ninkii nabad doonayaa barqacad oo duhuraba wuxuu ku dhawaaqayaa xabad joojin sidaynu arki jiray, wada hadal, aan isu nimaadno, aan wada hadalno, aan wixii haddii Ilaahay kuroya dhacay ka wada hadalno, isna nabadgelinno. Waa bayaan, waa macruuf. Laakiin dee nabad lala dhuumanaya iyo nabad lala guuraynaya iyo nabad dadkii aan dadka matelin haddii Ilaahay kuu roon yahay la guuraynayaan iyo dee waxaasu nabad maaha, waa iska hadal caal waaye wey. Marka waxaan u malaynayaa waa tii saddexaad ama tii afraad ama tii shanaad ee Cira soo amaamudo ee Ifriiq ku adimasay ee lala dhuumanayey ee iyadoo niqaab la xidhan yahay meelaha lala guuraynayey. Dee waxaasoo dhan wax soconaya ma aha. Marka nimankan hadday colaad doonayaan, colaadda waa la yaqaanaaye, dee welcome. Hadday nabad doonayaanna waxay ku eg tahay oo ku urursan tahayba nabaddu adeer gurigaaga ku ekow. Cid ku soo weeraraysa, cid kuugu imanaysa, cid kugu soo socota midna ma jirto. Adeer gurigaaga ku ekow. Nabad ma dooni, haa, gurigaaga joog, simba gurigaaga joog. Waa ku qaadi waaye soo maaha? Haa, dee waxaad ka heshaad leedahay. Waan idin salaamaya.
Waa tahay.
Nabadu gaashaama ma taalla dheh, runta u sheeg, waa ninkaas run buu sheegay.
Aad iyo aad, gaashaamo.
Nabadda gaashaamo laga doonayo, nabadda gaashaamo laga doonayo maxay tahay? Waa runtii ninkaas.
Nabadda gaashaamo taalla maxay tahay? Gaashaamo tii Itoobiya ahayd miyaan ahayn?
Waa runtaa weeye, ilaali, wallahi runtaa weeye.
Nabadda
Nabadda gaashaamo laga doonaya waa tii.
Gaashaamo taalla waxay ku filan tahay waryaare.
Baaq nabadeed, ha day baaq nabadeed, xabad joojin. Warba xabadaha, warba ciidamada aan kala yar dib u kala qaadnay. Haye, aan wada hadal lahaa. War adeer, nabadgelyo, gurigiina joog. War hadda gurigaaga joog, ha nabadgelyo, ina kala kaxe. Gurigaa ku eko, gurigaa ku ekaanay.
Gaashaamo maxay naga yaalaa?
Hawshaada ku eko, gurigaagu ha ku arko. Xaggaa shabeelaga yaal.
Wallaahi waa runta. Allah.
Kuwa imika kuwa annaga xagga iyaga ka hadlaya doonaya inay gaashaam aadaan, way guuraynayaan, habeen madow bay baxayaan, dhinaca Etoobiya ay u gudbayaan. Etoobiya haddaad guraynaysaa, ka waran ya?
Meesha la isku haystaana Ethiopia maaha.
Marka dee waxaas nabad mahay, waa hadal caal waaye. Marka odaygan hurdaa, odaygan hurdaa, odaygan hurdaa.
Iyadoo dee Buqdharkayn ay ka socoto.
Ha.
Buqdharkayn bay ka socotaa xabadda hadda, ka war Gaashaamana wala ka war Buqdharkayn oo ka socota. Waa caqliga anigu aan la yaabay.
Nabadda laga wada hadlayaa waa maxay? Inaad waaba la isdilayaa sultan maaha, xabadda la isla dhacay. Nabadda laga wada hadlayaa waa maxay? Midda kale, nabadda yaa gacanta ku haya? Nabadda wiilkaa qoriga sita iyo Firdhiya baa gacanta ku haya.
Nabadda waxaa gacanta ku haya ciidanka isdilayo la kala qaado.
Day Jubbaland gacanta kuma hayso, kiilka shanaad gacanta kuma hayo, Deni gacanta kuma hayo, haddii ilaahay Etoobiya lala warwareegaa gacanta kuma hayso, odayaal niqaab loo soo xidhay, loo soo xidho soo guuraya nabadda gacanta kuma hayaan. Nabadda gacanta innagaa ku hayna. Ciidankeenni baa is hor fadhiya, hebel iyo hebel baynu isu garanana, waa is aragnaa. Waxaa doonaysa waa aqaan, waxaan doonaya waa taqaan. Ma wada hadli karaa? Maya, ma wada hadli karo oo haddii ilaahay ku inaynu wada hadallo. Dee marka
Yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Waa cashaynaya, yaa ku xigay talow?
Waa tahay, kool baa soo galay. Jirid waanu dhiibi doonaa. Filfila ma joogtaa?
Haa, waan jooga.
Haye, siida. Waxaynu dhextaalka sii dayn doonaa golihii wasiirada iyaguna iscasilaya, beeshii Subeer, beesha shakiyey waa lagu kala yaacay. Siidaa Filfil, ku soco.
Arag weerar waxaan ku inaadeer gawaadhidii aad xalay toole halkan soo dhigaysay, wax yaroo xog yaroo hoose baan maqlay, ma Garcad bay kaga soo degayeen mise waad haysataa? Way yimaadeen?
Way joogaan, way joogaan.
Ah, okay. Baabuur baa lalahaa dekeda Garcad bay kasoo degayaan oo la qabanayay xalay toole dowladdu.
Waxba ma qaban karaan, iyaga baa laangaraynaya. Kuwa Hargeysa joogaa ilaaliya, kuwa ayaa lagala cararay. Way siidaa Filfila, ku soco.
Dee intii dowladda Somaliland dadka ka midka ah ee iminka dadka baraagaha isku haysta ka sheekeynaya ee iyo dadka aryaha kala qaadanaya, dee dowladda Somaliland haddii dowladnimo loo dagaalamayo, Dhulbahanta waa Somaliland, ciidanka qaranku inay u tagaan dee waa xaraam weeyaan. Haddii dee dowladnimo jirto, dee dowlad laga sheekeynayo. Haddii ay leeyihiin dee Khaatumo waa dowlad, SSC Khaatumo dee waa dowlad hadday leeyihiin, aniguna dowlad Somaliland baanu nahaynaa, dee waa arrina iyagoo dowlad Khaatumo iyo dowladda Somaliland ay soo fadhiistaan hana wada xaajoodaan. Laakiin hadday leeyihiin Somaliland bay ka mid yihiin, dee Dhulbahanta Somaliland bay ka mid yihiin, ciddii ay wax kala qaateen dee ha kala qaataane. Habar Jeclo iyadoo haaf Isaaqa oo afar reer oo Isaaq ka mid ah ayay reer keliyaatoo Dhulbahanta la idhaahdo jilib iyaga ka mid a u dhigma ayay duulimaad ku yihiin. Waa loogu biiro Ciisiya, Samaroon iyo Gabooye iyo waxalaaliya wixii isdaba socday oo dhan ayaa haddana kule dowlad baa tihiin, waxaad dad dee soo duulay baa tihiin oo qaranimada Somaliland baa duulimaad ku tihiin oo iyagii baa dowladdii u tegaysaa. Dee waa khalad. Haddii ay Dhulbahanta aad dowladooda u ogoshiin oo dowlad Somaliland ahaan ugu duulaysaan, dee sheega oo waxaad tidhahdaan waa Khaatumo oo dowlad Somaliland la yidhaha baanu ku weeraraynaa, iyaguna waa dowlad SSC Khaatumo la yidhaha. Hadday taa tahay waa sax. Haddii ay tahay qaaday aad daba carartaanoo baraaga la isku haysta aad gashaanoo maxay toole aad ay noqotaan sida iyada laydin adeegsado.
Weeyaan. Dhalinyarta joogta ee Subeer Awale ee jiidda joogtana waxaan odhan lahaa, kolleyba intay adiga ku khaarijin lahaayeen, dee waa dadkani lawa cadow u ceelqabayaal weeyaane, intay adiga ku khaarijin lahaayeen inaad iyaga dhaba ka toogato, intay hub haystaan aad Dhulbahanto la gasho oo lagu magangeliyeeyo ayaa ka qurux badan. Kolleyba haddii cidi ku dilaysana, dee cadow adiga kula jaar iyuuna ku diline, cadow kaa fog ha ku dilo. Marka Dhulbaanta imika dhulna iskuma haysano, waxbana iskuma haysano, idin dilina maayaan, idinkana idinma socdaan. Kuwii Garxajisa idinka idinku horreeyeyba waa la magangeliyeeyo oo lasoo dhaweeyey, idinkana sidii oo kale waa laydin magangeliyeynaya, waa laydin soo dhaweynaya. Marka maxay haydeen, waxaad ugu sii dhimataan iyo walaalnimo ku dhex jirta iyo wax allaaliya waxay yihiin ma jirto. Iminkana waxay ugu talagaleen dadka in la sumeeyo, in dadka la laayo, in la dhibaateeyo, inaynu inagu isdhiibno, inu idhaahno dowladba ma doone ee Soomaaliya aynu tegaynaa, oy dadku isdhiibaan markay daalaan ayaa lagu talagalay. Marka wax dowladnimo la yidhaha ma jirto. Dad ciilqabayaala oo maroora dilaacsan oo buur ka soo degay oo janno u haystay kursiga oo haddana iyagu dab isdaba sitaa oo durba macaarid iyo maxaafid u kala baxay ayaa meesha jooga. Marka qofka Somaliland aaminsanay weli Somaliland ka sheekaynayo kumaanan fahmin. Marka waxaan odhan lahaa ciidanka iyaga Subeer Awal 90% ciidanku, 70% ciidanku waa Subeer Awal. Cidda meeshan la rabo in lagu baabi'iyo na waa idinka, idinkana quwadiina la ogayo meesha la doonaya in la idinku dhibo. Marka uga soo baxa, iskaga kaalaya, ama wadadaa soo mara ama wadadan soo maro, toos xaafadihiina u kaalaya. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto, wax lagu sii dhinto lagu sii daalana maaha. Tanna waa tii shalay buurta loo koray ee wax walba loo sameynayay. Marka wax dee dad Somaliland maanta igala sheekaysan karo, igala kalaami karaa, qof Somaliland ka maansoon karaaba ma jiro. Somaliland waxba kumay darsan, waxba kumay lahayn. Markii Somaliland la dhisayay maynay joogin, way joogeen waxbana, laakiin dee kamaynay ahayn. Markaa sabab iminka intay usoo istaagaan ay u yidhaahdaan Somaliland iyo waxa ay kaga sheekeeyaan ma jirto. Dhulbahanta waa kuwaad shalay tole lahaydeen, dhulka iyagaa iskale, waa kuwa Boqor Buurmadow lahaa ha ku fiiqina xabad, waa kuwa lahaa usoo baneeya, waa tii iyadoo Muuse gacanta laga qabanaya halkaa laga qaylinayay maalintii la codeeyey, maalintii ku xigtay. Sabab anaga Somalilandna loogaga sheekeeyo oo qeyr Jabaan Somalilandna loogu ridaa meesha ma taalo. Soomaaliya haddii la isku quuqin jiray, Soomaaliya ay wax la iskaga dhigi jirayna, adeer waxaanu leenahay 3 34kii horeba baraankii baa nalooga sheekeynay. Haddaanu xaqiiqada fahnay, meel allaaliya meesha doontaan ka xidha, hana kusii daalina, waan ka baxayn adeer.
Waa tahay, aad iyo aad. Jirid intaanan aanan shidin barnaamijka qolyo wasiirada oo iscasilaya, Jirid ama Cabdalle ama Dhaadheere, haddaad joogto 2 minute sii daay, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka koowaad waxaan idin leeyahay, Dhulbahantii Habar Jecla iyaga ilmaabtiye ha heshiiyaana, nin Habar Awalayaanu qori ku jeedinin Harti, waayo dad aan isnaqaanaba maaha, isku ceel kama wada cabno, meel ma wada daqno. Maxaan u dilaynaa qof Hartiyaba? Inagu aynu ciidamadeenna meesha kala soo baxno, yaa aynu xuquuqdeena ilaashano, xuquuqda Habar Awal Hargeysa ku leedahay inta la luminayo taa aynu ilaashano. Yaa yaynaan laakiin wax qof Hartiya colaadu qaadin oo inaan is aqoonba ismaba naqaanay, waddanku baynu wada degnaabaa la yidhi, ismaba taabanaba, magaalooyinka waaweynu baynu ku kulannaa, malaha qof qof aynu ku kulannaaye, dee aqoonba iskuma leyn. Marka waa gardara waxaan qof Hartiyo qori ugu jeedinaaba. Yaa intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Saad ka dhawaajiso, horta waxaa jirtay horta reerkan Subeer Awal iyo reerkan Dhulbahanta leesma yaqaanaan. Waxaa jiray berigu uu Siiraayo meeshan yimi baa waxaa jirtay niman Dhulbaanto aad u badan baa halkan xaafadda soo fursan jiray. Dabeetana eeg, dadku bini'aadamku way iska fta yaqaanaan oo imanka ninkan dee galbeedka jooge Warsangeli gudubirsin waan safar naqaana, waan iska fikrana oo isku meel baa dee wax ka taaban karnaa.
Marka nimankan Dhulbahante iyo nimankan reer bariguna dee aad bay isku ayay afyaqaanaan. Marka kaftanada marka meelaha la isku yimaado ayaa dee ninka subar dee isma afgaranayaan. Marka ninkii Dhulbahante wuxuu doonaya inuu kaftamo oo dee la kaftamo ninkii. Marka dee kaftankii meel uga bilaaba dee garmaayo. Dabeetana buu ka dhaqaaqaayo, waa ninkan isla weyn waa maxay, oo waa ninkan caankan waa maxay, waa ninkan subar walba laydhaa, waa ninkan subar walba dee isma dhex galaba. Nimankii sheekeero caankaasaa nimankii loonoo geliyey. Taana waxay keenaysay dee isku dhaqankaynaan ahayn baa keenaysay. Dabeetana inuu ka sarrayno ayuu ninkan isku qaato. Ninka waa nin gelraaca, ninka Dhulbahante, oo dee ma ogola magaraysa in hoos loo yar dhigo. Innaguna umaynaan jirin dee taas, laakiin dhaqankiibaan dee aynaan isku afgarin. Oo kan Habar Jecle dee aragtee reer bariga isma afnaqaana dee, kan reer bariga ee kale ee Habar dee isma afnaqaan, isma kafta naqaana, xitaa meel kama wada magarashaaban karno. Marka waxay u haystaanba dadku inuu dadku isku weynayna, laakiin markay ku dhex galaan ay aad kugu fiirsadaan nimanka Dhulbahante oo kale, aad bay ula yaban. Anigu wallahi Dhulbahante wuxuu igu yiri, warni reerka keliya lala degi karaa ee wax loo cuni karo waa reerkaas yahay, laakiin beriga hore taasaan keensanay bay dhahay. Marka taas horta inoo keenaysa nimanka isu ka keenaysa oo magaalooyinka weyn bada isku manayno, laakiin dadan degaan wada wadaagna maaha, dadan odaag wada leenahay maaha, dadan xitaa magaranaysa ilaa xaddii isku taxtaraagna maaha si isku taxtaraag. Laakiin marka reerkan imika dee aynu deegaanka nahay, isku reer baynu nahay, isku laf baynu nahay, isku laf hoosaynu nahay dee welibana reerka dee Gudubirsi la yidhaaho oo abtirsimadan dee aad isaaqun la sheegaya maaha, dee iyago isku laf baynu dee nahayba oo saa anigu aaminsanay. Marka arweero waan ka baxay arrintaas. Bal nimankaa wasiirada anigu xaggaa lama hadal beryahan, Ramadaan bay iska ahayd. Bal inoo shininar waan ka baxay.
Waa tahay, aynu markaa sii dayno barnaamijka qaybtiisa kale si aad taa lafteedu yara dul istaagno.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka soo jeeda beelweynta Habar Awal ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba iska casilaan ka mid ahaanshiyaha xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii xubnahan ay ku eedeeyeen xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kaashanaya saaxiibadiis inay isku dayayaan inay meesha ka saaraan qaar ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradaha oo ay u aaneynayaan inay gacan saar leeyihiin xukuumaddii hore ee Kulmiye amaba inay ka soo jeedaan beelweynta Habar Awal. Xubnahan siyaasiyiinta iyo wasiirada beelweynta Habar Awal ayaa waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in lagu beegsado dhallinyarada beeshooda inay beel ahaan ka soo jeedaan Habar Awal iyo sidoo kale Hargeysa iyo Gabiley, taas oo ah dhalasho ah inay Somaliland ka soo jeedaan oo keliya aysan ahayn sabab looga qaadi karo boosaska, jagooyinka iyo darajooyinka ciidan. Qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ah ee beelweynta Habar Awal ayaa sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafayba ay la kulmayeen cabashooyin kala duwan oo kaga imaanaya dhalinyaro beeshooda ah, kuwaas oo u sheegaya in qaybtood mushaaraadkii laga jartay, kuwo mushaar dhimis lagu sameeyey, qaybtood darajooyinkii hoos looga dhigay ama laga xayuubiyey, qaarna ayba cabsi weyn ka qabaan in shaqadooda ay waayaan, taas oo xukuumaddu ay si weyn gadaal uga riixayso. Xubnahan wasiirada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay qabaan shaki weyn oo ah inay jiraan dhinacyo kala duwan oo isku dayaya in ay bulshada iska hor keenaan, sidoo kalena ay jiraan xubno ka mid a saaxiibada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal dhaqanba oo danaynaya in si gaara beelaha qaybtood loo beegsado, islamarkaana ay arkaan beelaha qaybtooda oo dhallinyaradoodii shaqa joojin lagu sameeyey, qaybtood mushaaraadka laga jaray, kuwo mushaaraadka laga yareeyey, qaar shaqooyinka laga cayriyey, qayb darajooyinkooda la dhimay. Arrimahaas oo dhanna waa beegsi toos ah oo ay sheegeen inaan la aqbali karin, la dhegaysan karin, islamarkaana aan gebi ahaanba la yeeli karin. Taas ayaana u muuqata inay tahay mid marba marka ka dambaysa saameynteedu ay korisii kacayso, islamarkaana ay tahay mid bannaanka soo dhigaysa isku dayada ceebta iyo fadeexadaha kala duwan ee dhinacyada dul hoganaya. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si weyn uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha kala duwan ee horyaalla, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in beelweynta Habar Awal aysan aqbali karin in loo beegsado sida beelweynta Habar Jeclo oo hadda ay xitaa marayso in ciidamadoodii la farageliyo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka sugaynay, ku taageeraynay, uguna sacabtumaynay bilihii ugu dambeeyey in uu caalamka ka keeni karo guulo waaweyn, islamarkaana uu dhalin karo tallaabooyin ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland kor u qaada. Balse xukuumaddiisa ayaa u muuqata in dib ay ugu soo laabatay bulshadii, islamarkaana ay isku dayeyso in faragelin qaawan ay ku samayso qaar ka mid ah bulshada. Arrintan ayaana muujinaysa inay jiri karaan dhacdooyin iyo sidoo kale isdiidooyin kala duwana oo hor yaalla, ayna tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si gaar ah u qaataan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ee saamaynta yeelanaya. Xaaladan ayaana waxa ay muujinaysaa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay qaadanayaan meelmarinta iyo sidoo kale kamira dhalinta wax kasta oo la xiriira go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee hor yaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee xukuumadda, waxa ay u muuqataa inay iska indhatirayso eedaha dildilaaca iyo sidoo kale burburka xisbiga Wadani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wakhtiga dheer soo geliyey, loolanka adagna uu ku soo galay. Hogaamiyaha Somaliland mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa laga rabaa in uu la yimaado tillaabo hogaamineed iyo sidoo kale arrin muujinaysa inuu yahay hogaamiye bulshadan horkici kara. Waxaana tillaabada ugu weyn ee hortaalla ay tahay inuusan dhegaysan kuwa saaxiibtinimada u sheeganaya ee ag fadhiya ee wax walba beenta uga sheegaya ee bulshada qiyaaliga hordhigaya, islamarkaana iska horkeenaya Cabdiraxmaan Ciro iyo bulshadiisa. Waxaana xaqiiqa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu bannaanka joogay mucaaradka ahaa, islamarkaana sida weyn u diidanaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu sheegi jiray in madaxweynuhu uu qabo ookiyaalo green ah oo uusan arkin waxa hortiisa yaalla, balse barwaaqo ay u sheegeen kuwa u dhow oo keliya ay u muuqato. Wuxuuna dhowr jeer ka dalbaday in madaxweynuhu uu iska saaro ookiyaalahan greenka ah ee wax walba barwaaqada uga dhigay oo uu wajaho xaqiiqada rasmiga ah ee dul hoganaysa. Taas ayaana ka dhigaysa in si weyn marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu u tahay inay ka fakeraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee saamaynta ku leh, taas oo muujinaysa inay jiri karaan isdiidooyin iyo sidoo kale isbedbedello kala duwan oo u baahan in si dhab ah isha loogu hayo, islamarkaana ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakeraan guud ahaanba qorshayaashooda. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in aysan aamini karin bulshada reer Somaliland.
Waa tahay, waa dhegeysteen maa filaya. Nimanka odayaasha waa isku jiq, waa soo dhaweynaynaa hadday is casilayaan. Ma aha markii ugu horreysay ee wasiirra iska casilaan xukuumad Garxajis hogaaminayo. Waxaa jiray Cabdiraxmaan Tuur, wasiirada beesha Habarjeclo hal maalin oo cad bay ka dareereen. Taasina waa tii keentay in Cabdiraxmaan Tuur, ilaa u naxariistay, xukuumaddiisa ay fashilanto oo ay shaqayn kari weydo. Cimriga waa loo soo gaabinaya, iyagaa gacantooda isku gowracaya. Meeshan waa social contract. 147 baan iska dareerinayaa, 130 baan ka daba keenayaa, saraakiil baan soo gaadayaa, waa arkayeen. Marka iyaga laftooda waan soo dhaweynayna si xukuumaddu meesha uga baxdo oo beelaha kalena ay isku xasilaan. Waayo idinkaan idiin soo celinaya. Ku socda sida mar kale ayaynu ku horreysiinaynaa. Marka mar kale ma jooga?
Haa, war inaad waan joogaa, waan dhegeysanayay.
Haya, ku
Niyahow, anuu warkan maxaan ku dhahdaye, dee dhowr goor baan maqalnay, maha markii ugu horreysay maqalay. Maalintii maxaan ku dhahdaye sarkaalkii la dilay Cabdi Cali Nuur ayaa waxaa la lahaa Cabdalla Sandheeraa shir ka baxay. Niyahow, wixii dee wayska waa kuwii dee waa kii dilkii iyo hawsha sida u dhacday wayna kii ogeyn. Waxaa lagu xisaabtamayay maalinkaa, maxaan ku dhahdaa, wax lagu xisaab waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen waana nin lagu garab xidhay, keligii dili mayno, haddii ay inoo suurtoobi weyday bay yidhahdeen inaynu badbaadino, waa inaynu ku guuleysanayno inaynaan keligii dilin. Dabadeetana arrin ninkii Gabiley lagu dilay oo socotay oo in yar ay ka hadhsan taho lagu heshiinayay mag nimankii Arab ay mag qaadanayeen oo kuwii intay u tageen lacag siiya aabihii ku yidhi dacwadda soo oogo, dilkan kuu fulinana. Marka dadka saa u fikiraya runtii de horta waxa weeyaan waa wax cajiib ah. Marka iminka waqti xaadirkanna shaqaalaha faraha badanee la eriyey way ka badan yihiin 180, way ka badan yihiin dadka ama mushaharka laga dhimay ama shaqada laga eriyey way ka badan yihiin. Marka anuniyow waxaan odhan lahaa waxba yaa lagu xisaabtamin nimanka odayaasha dacaamka iska fadhiya, ismana casilayaan ilaayay dee isma casilayaan weligoodna. Laakiin waxaa la samayn karaa war nin walowba markaad shaqadaa ka tagtid nin Muqdisho ka xidho, halkaasaa lacag fiican leh. Waxa weeyaan 5 sannadood halkaa kasoo shaqaysatid, kana soo maxaan ku dhahday kana soo aargoosatidood kasoo macaaridid, aad sirahooda dhan fashilisid, ka sirdoonka ka shaqeeya uu siraha meesha ku haya, ma hadda kuwa xasaasiga ahee ee maxaan ku dhahday subeer wax yeelaya, laakiin kuwa iyaga wax u dhimaya. Saasaan una odhan lahaa. Maxaan ku dhahday beesha Dhulbahantana heshiis fiican lala galo, waxyaabahaasuma nimankan lagaga adkaan karaya. Laakiin waxaan kale waa iska kaftan. Hebel baa cadhaysan iyo hebel waa iska kaftan wey, waa iska sheeko. Anu intaasaan odhan lahaa. Marka ku socda idinkuna.
Mar kale waan kusoo dhaweynaynaa in adeer, annagoona ognahay reerkiina Reer Awal inaad tihiin dadka ugu hantida badan ee maxaan ku rahdaa maskaxdoodu shaqaynayso, maskaxdu taagnayn. Dadkan maskaxdu taagantay qoryuun iska watee, bal waxay ku dhimanayaan iyo sabab. Qofku waa inuu dee adduunkan markuu ka dhimanayo sabab uu dhinta waa inay jirto. Qof qori iska wata uun iska ordayo habeen kasta, qudcur ordayo, wuxuu dila raadinaya. Marka waa naf meel weydayo iga qaba ah, war idila, war iga qabta naftan. Inaydan dee dabka haysa saarayno, dad wax bartayoo nolol iyo mustaqbal leh inaad tihiin anagu waan idin ognahay. Ciidanka halkaa fadhiyana ninkii maanta Subeer Awal isu soo dhiiba, annagu fartaanu idinka soo saaraynaa. Hadduu Muqdisho rabo inuu ka dhaco halkaa ka wareego, xataa diyaar baanu la nahay. Ogaada anagu inaanu idinka dagaal idinkula jirin. Reerka dadkan isa soo waalwaalayo oo meeshan kusoo ordayana, dee wixii ku dhici jiray waa xayawaankan yaroo aasada la dhaho, waa xayawaan yaroo indhamale, wuu socdaa moogta. Suu u socdo socdo socdo, gidaarka markuu taabto ayuu dareemaa inuu wuxuu gidaar yahay, qacdaasuu dareemaa. Dadkan furintaa kasoo dagaalamaya iska soo socda 80-ka jabhadood iyo dowlad maamulka dabada ka wada, markay dee qofku naftu ka baxdo ayuunbuu dhahayaa war ma dhinta, iyo mar kale qabtana wuxuu dhahaya intuu qoriga dhigo warashahaata yahay dilina. Marka dee hawshaasaanu haynaa raadiyo wow in adeer. Marka ogaada anagu inaan dagaal idinkula jirin. Raggii naajiidaha joogay lasoo waalay ee dadkan waalan idinka soo kaxaysteenna, dee cod dheer iyo cod gaabanba, walaahi dad ragaa tihiinoo raggiinaad badbaadsanaysaan, waadna ku saxan tihiin. Dee anigu maanta walaalkay hadduu xaqdarro ku dhimanayo, guryo reerood ku dhimanayo, dhul aanu aqoon, kuu la socdo uunu aamin ku ahayn uu dhabarka ka tooganayo, kuu maxaan ku dhahda kasoo horjeeday aanu kala garanayn, dhul aanu kala garanayn uu ku dhex lumayo, ama reermiya afka ha u galo, ama berkada ha ku dhaco, ama qori ha ku dhaco, dee miyaad garanaysaa? Waxaad garanaysid ku dhimo, meelaad garanaysid ka dagaalan, sabab u dagaalan. Qofku Ilaahay dee ilmahan markuu Caloosha ku jiro 9 bilood buu caloosha ku jiraa. Markuu dhashana dee intaasoo dhan baa la soo koriyaayo, hami baa laga leeyahay. Marka qof dad dabka isa saarayo iska socda oo hamigii nolosha uu ka lahaa iyo hamigii waalidkii ka lahaa midna aanan ogeyno, inuu dhinto uun diyaaru ah ayaanu anagu aragnay. Waa yaababka adduunka ka jiray ka mid tahay taasina. Waana kugu bogaadinayaa radio in adeer anu qolkaaga waan imaada, habeenkii ugu horeysa soo qabsada weeyaan. Marka dhalinyar badan oo reer Khaatumaana dee waaba qaadatay loogadiinaasoo way saaratay. Marka dee nabadda diyaar utiin, anaguna dhinacayga diyaar baan idinla nahay. Dadkaas soo waashay ee laga soo waalay ee furimaha joogana dee wixii ku dhici jiray uunbaa dee ku dhacaya in adeer. Oo dee meesha xabad baa ka dhacaysa, aroos kama jiro. Qofku marka anigu markasta dadka ku bogaadiyaan ay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta joogaan, qofkii dhimanaya waa inuu wuxuu ku dhimanaya garanayo. Marka anigu markaan hadda Khaatumo ahay, dee waxaan ku dhimanaya waan garanayaa. Nin igu soo duulayo gurigayga iyo ilmahaygi raba inuu ii dhaafo baan hor taaganaan leeyahay, "Warjoog, xaggaad u socotaa?" Laakiin ka soo socda wuxuu u dhimanayo iyo wuxuu u socdo toona ma garanayo. Jimcihii waxay soo qaadeen dagaal, dagaalkaasoo laleeyahay iyaguba dee hadday caddaynayaanoo laleeyahay wuxuu daarnaa maadaama hubka laga dhigayay bay waxay isdhaheen laga qaramaynayo hubka la yiri waa laga qaramaynaya. Waxay dhaheen waa inaynu dagaal qaadno. Odagire Boqor Buur Madow wuxuu yiri waa inaynu dagaal qaadno. Shir gaar iyaga waabay samaysteen. Marka waxay dhaheen dagaal baynu qaadaynaa, waxaanu dhahaynaa wataa Khaatimaya Dhulbahanta nagu soo duulay, hubka iyaga yaana laga qaramayn. Sidii bay marka day waa waxay iyagu ka wada hadli karaan ayay dagaal usoo qaadeen. Haye, marka raggu noolaa maanta waa ka dhintay, rag xorriyadu haysto adduunkooda u mariyay maanta waxay kaga jiraan xabsi bay kaga jiraan. Rag u caafimaad qabo, lixdooda lixaad qabay oo dhalinyar ahaa oo soconayay oo maanta mustaqbal adduun ka samaysan lahaana dee dhakhaatiirta yaalaanoo waa dhaawac, mid dhabarku go'ay iyo midaan noloshiisa bandu doona socon doonin bay isugu jiraan, iyo dad kooma ku jiro madaxa xabad kaga taalo. Marka dadkan talana ma hayaan, wax la taliyana ma hayaan. Markuu qofku sidaaya marka inaad ka tashatid oo adigu dantaada raacatid, dee radio waad ku saxantaha inaad dantaada raacatid oo tirahdid dee ninkiisana ma arko inuu maxaan ku irahdaye dabka isa saarana wuu rabaayo, waa bahasha aarsatadaas iska socoto ilaa gidaarka taabato aanan waxba dareemayn oo tashanayn. In anigu ka tashto oo aan dhaho dee maxaan ku irahdaa anigu dee gabadhaydu wayna qadaysataa wayna quraacataayo, waa gabadhaa bacweynaha gashane, dadkan kabaha furan gashanee dabka uun u socda ee dagaaluun u taagane intaa maxaan ku irahdaye qarankii ma jabay ku barooranaya, dee anagu lama soconno. Waad ku saxan tahay, waana kugu bogaadinaya in adeer. Annaguna dee meeshayadaasaan fadhinaa, cidna duulimaad kuma nihin, laakiin wixii duulimaad soo qaada dee rag bay sarkayaan. Waana mahadsantahay in adeer.
Aad iyo aad bay darwiishadu u mahadsan tahay. Nin walba goofkaaga jooga iska dhiman. Ilaahay iska dhimo kuma odhan, wuxuu ku yidhi waxa hadaad soo dhimanaysa adoo islaama soo dhimo. Laakiin damaca guracan iyo doonitaanka leexsan dadaan ogahay way eedayaan sanadka maanta, aad bay u eedayaan. Wadi ka arkay dee iyagina qorooyinkiina Hargeysa lays madaxa laysula jiro ee qorooyinkii Habar wa leeyihiin waabanu iscasilin. Marka la arkee halka deer cilmigu dhigo buu yidhi, waqtigu dhigo dib baa looga sheekayn. Ma jooga afayeen? Afayeen kuma jooga?
Aa, waa yaallaa.
Adiga arkay dee Hargeysana waxa weeye waa tii Cabdiraxmaan Tuur oo kalow ila waynu soo joognay.
Ma horta aniga waxa weeye meeshan ninkan dad baa hoos ordaya, koox cunsuriyiin sheeganaysa oo xiirxiiran oo aarsidoona baa horta meesha ordaysa, sida la ogyahay ee qof waliba dareensan yahay ee buugga wada jirtay. Dee halkaa reer baa fadhiya, halkaa nin baa fadhiya, halkaa naag baa fadhiya, dadkii buugaagta wada jiray irsaaqadda xisaabin jiray. Dee kolley dadkii baa meesha ordaya, qofkay meel ku arkaanba iiga qaada, kan iiga caydhiya, mid iiga dila, mid wallaahi bilaahi. Horta annagu dee xabad baanuba arkaynaa aan dadkaygu ku dhimanayaan ayba arkayaan oo toos la isugu ridayeen. Tan dadbad baaba u daran, dad midiya la ordaya iyo dad mushahar u ordaya iyo dad maaragtay dhaqan cusub bayba dadkii kusoo kordhiyeen. Xitaa dowladnimadu dee xilli bay qaadataa, isdabaalin bay leedahay, siyaasad bay leedahay, mudday qaadataa, maba jirtaba. Waa dad horay buug u watayba maaragtay Qofkii dowladnimadii kama dhaadhacsana, gaashaamuu ka imanaya iyo meel daran iyo meel maaragtay kilka shanaad xil buu iska raadinaya, diidaya waxbuu dad garan maayo. Meeshan 30 sanaa la joogay, dad baa maaragtay dee u soo dhididay, dad baa soo maaragtay. Marka horta hawluhu way iska badan yihiin, idinka laftigiina hawlo badan baa idin haysta. Laakiin caadi ahaan anagu marka heshiisyadii iyo hawlihii loo soo noqdo, anagu dee horta waxaanu isdilay Habar Awal ma ahayno, qabiil isbaanaa dilno. Dee qabiilka Habar Awal meeshiisu deganaa, shaqana iskumaana lahayn, isku deegaana ma nihin. System baanu isdilay, systemkiina niman baa nooga hiiliyey oo iyana dee dagaalka qaybka ahaa oo madaxa uga istaagay. Maanta meesha dee hadday aniga way iga garleeyihiin, hadday yidhahdaan war Dhulbahantow dee deegaan baynu nahay, deegaan baad iga haysataa ama igaga soo durugta, waa gartaa waa igu leeyihiin oo ay igu caddaato. Laakiin Laascaanood baan dib ugu laabanayaa iyo waa Laascaanood daawalba maamulku waa joogay, haddaan kugu soo celinaya ama dib ugu soo laabanaysay, maxaa adiga hadda ninka Habar Walbaan u colaad gaara hayay? Isagaaba maaragtay aan sad badan ku lahaa, xisbiye ku lahaa, nidaamo ku lahaa. Marka adoo aan waxbaba kugu lahayn oo usoo dhimano inaad igu tidhaahdo kaalay oo maaragtay meeshii igi ama xoog baan ku imanaya, de waxaas sax maaha, taana mid laga yeelaya maaha. De haddii kale waxay noqonaysaa de inaanu beelis haynay, waayo haddii de labada beelood la eego, tii horaaban anigu wax badan ku qabay, waxna ku haystay maaragtay, oo aan nidaam ku haystay oo xusbiye ku haystay, oo dee dadkaygu ii nabad qabeen, wixii madaxa loo soo duubtay mooyaane. Wixii u soo duubteen dee kolley dadkan un bay ahaayeen oo iyagaa maaragtay iyagu waxay islaayeen bal cidaad xabadda iska xijisaan meel uun maaragtay ka qoryo qoryeeya. Horeyna waa warkay dee guddoomiyaha gobolka Laascaanood baaba laba gabdhood u yimaadeen oo midna ku yidhi reer buu hodla, midna reer Laascaanood. Markaasuu ku yidhi tan naayaada idosaytay reer buu hodla, yidhi haa, dadkii soo dagaalamay waa kuwan halka fadhiiso. Haddaba guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Sool Habar Yoonis baa, wallaahi aniga gabadhii baa ii sheegtay. Tii kalena wuxuu ku yidhi aduu yaa tahay? Reer Laascaanood, reer Laascaanood, reer Laascaanood waxay la haystaa buu ku yidhi. Hadda waa ninkii gobolka ahaa, dadkii buu taxriidinayaa oo dadkii maamulkii ku diraya oo wixii waxay. Marka ninkii shalay saa u dhaqmiye filmadiisa wata, maanta inuu igu yidhaahdo niyow dee nimankii Habar Walbaa xukunkii ka qabsaday aan imaado, waxaas sax maaha. Taana heshiis kuma ahayn. Marka waxay la tahay dee hadda si kolley aragow waadna arkaysay dee 120kii iyo 40kii dee sirdoonka ahaa ee magacyadooda la shaaciyey ee dadka lagu soo dhex tuuray. Adduunkana meel loogaga dhaqmaa dee qaabkaas ma jiro, qofka sirdoonka waa inaan la ogaanin. Marka dadkani dad dowlad u socda maahee, allaahuma najina baan leenahay. Kolley dadkani qaab tataarkii bay u shaqaynayaan, dad dowlad u socda iyo nidaam midna maaha. Marka bal waxaan leeyahay qof walowba isilaali, qof walowba taada ilaasho. Meeshuna dee Hargeysana lagumaba soo laaban karo, midi baaba soconayse, see loogu soo laaban karaya? Qofku mididii ma isku halayn karaya, hodheelkii ma seexan kartid, meel ma tegi kartid, ya meel midiya lala ordayo. Wallaahi bilaahi waxaan u malaynayaa maaragtay.
Waay.
Bal idinkana.
Adiga iyo inanta waxaan doonayaa inaan hal mar idinku celiyo. Ninkii Ciro ahaa maanta message buu idinku soo dhiibay, ninkii la odhan jiray Caare. Caare wuxuu yidhi soo dhiiba, dan baa idinku jirtana nabadda qaadataan haddaad Dhulbahantaa timid oo Dhulbahantu si gaara ula hadla, Warsangeli lama hadla. Caare waxa message kale soo dhiibaya waa odaygii, waa garanaysaa, waa Ciro wey, waa aragtida reerka ee rasmiga ah. Wuxuu idin yidhi Dhulbahantu waa inaad nabad qaadataan, haddaad nabadda qaadan weyna waad soo dhiibtaan, dagaal waa lama huraan. Aan Caare idin dhegeysiiyey maanta.
Inay heshiis.
Heshiiska haddii qaadan waayo maxaa la sameynaya?
Dhulbahanta dantooduna waxay ku jirtaa inay heshiis galaan, meelun heshiis ka galaan.
Way heshiiska haddii qaadan waayo maxaa la sameynaya? Tallaabada xiga maxay tahay?
Dowladooda haddii xeelad nabadgelyo la waayo laga fursamaya dagaal. Marka aan xaqiiqada Dhulbahanta dantooduna waxay ku jirtaa inay heshiis galaan, meelun heshiis ka galaan.
Way heshiiska haddii qaadan waayo maxaa la sameynaya? Tallaabada xiga maxay tahay?
Dowladooda haddii xeelad nabadgelyo la waayo laga fursamaya dagaal. Marka aan xaqiiqada Dhulbahanta dantooduna waxay ku jirtaa inay heshiis galaan, meelun heshiis ka galaan.
Way heshiiska haddii qaadan waayo maxaa la sameynaya? Tallaabada xiga maxay tahay?
Dowladooda haddii xeelad nabadgelyo la waayo laga fursamaya dagaal. Marka aan
Waa tahay, sii afeenka waa idinku idiin imanaya qolooyinkiina kale, idinku wasiiradiina iscasilaya iyo arrimahaas dul istaagi doonaa. Sii daafeen.
Wallaahi niyo horta Caaro dee Caaro horta sidiisaba waxa Caaraha u yeelay horaa god loogu gubay. Waagii waad ogeydeen uu kala baydhna waa tii loo hanjabay oo cararay.
Markii dambena waa tuu isagoo magano ordayay lahaa badbaadiya. Marka horta dee Garxajis inay isku darsadaan, inay marna nacaayaan oo nala soo dhaartaan, marka galbeed i yari kaga furmaanna ay yidhaahdaan hartibaanna, laba farasoo dambe isku fuushanayn maayaan, faraskiisaa qaadaya. Waxay la tahay Caara dee waxaa laga hayaa odaygii yaraa ee koonfur joogay, muxuu ahaa, maalin kasta faataxa hadaad ku baxsatay, tani wataad ku dhiman lahayd. Caara waxay la tahay de hadduu dagaal soo aado oo uu dhibaato soo doonto, dee waxay la tahay isagay u taalla halkii uu dawaca maray unbuu marayaa, oo kii hadda ku xigay maray, oo maaragtay dee saraakiishiisii mareen Xirsi Cismaan iyo Abaryoonis hor ordayey. Waxay la tahay uun dee kolley dalkana wuu garanayaa, deegaankana wuu garanayaa. Markii hore waa gubtay, maanta waxay la tahay inuu dee madkiisiibuu soo raadsanayaa bay la tahay hadduu dagaal soo qaado. Marka Caare waa yaqaanaa meesha, ilamaa Caare inuu askari dambe iyo direys dambe soo qaadanayo, inuu iska hadhadlayaan u malaynaya kolley, intaasaan u malaynaya.
Waa tahay Cabdalle. Waaya, Cabdalle ma joogo. Siidaa jir.
Waan ku maqlayaa. Horta aan weero weyn ma ogid iminka ee waxay saareen baal TV oo weyn muraayad weyn bay horta madaxtooyadii la saaray. G36kii ayaa lagu leeyahay horta ma ku jira madaxtooyadii? Wallahi inaanad ku sheegin kii Gaashaama ka yimi iyo kii Hawd ka yimi baa muraayaddaa weyn ayaa saa u dhex taala magaraysa. Markaase wuxuu ku leeyahay miyaan ku jirin, miyaan reebel ku jirin, miyaan reebel ku jirin. Muraayadii baa imika taala fooqii la odhan jiray yaroo maartoo kale magaraysa, tii oo kale baa ka bilaabmatay madaxtooyadii. Muraayaddaa bal iminka cid baad duri doontaa, waad arki doontaa. Muraayaddaa weyn baa meesha dhex taala. Markaa G36 waa kii Gaashaama ka yimi iyo kii fadhiyey halkan ay wax qalayay, hilibka qalayay, iyo kii muqmadda samaynayay, intuba meeshiiba iska eega muraayadii. Walana kuma jiray, oo reerkayga kuma jiray, oo ina hebel kuma jiray, oo laftii caynkaas kuma jirtay. Waa madaxtooyada caynkaase. Maxaad markaa ka sheegi markaa? Magaraysa. Midda kale, Caarow Dhulbahanto maa jabi karo. Caaree wadiga arkayay, waa ninkii maalintii dhawata ayuu lahaa, maalintii u dambeysay uu dhawata wuxuu lahaa waryaa meesha wanaagka loola tago, meesha wanaagka loola tago lahaa. Maantana wuxuu ku leeyahay dagaal ka fursan mayso halkaa wakaa Dhubaanta hadduu tagay, Dhubaanta hadduu tagay wakaas hadduu isleeyahay cid dambaa geelaaga ilaalin soo subar dambaa geelaaga ilaalinaya. Adeer Subeer walidnima soo socdo, idimana imanayo, habar jeclana ma imanayo, cid kalena ma imanayo. Adeer halkaygaanu joogaynaa, goobta Ilaahay nagu abuuray ayaanu joogaynaa anagu. Ninkii habar awale ku dhintan halkaasee iid yimaadana waar Dhulbahantoow nimankaasu ma hadday intay baabuurtaa idinka sii daayaan baasiinko idii keenaan warniga bartaa ka soo saaraysaa idinkana jirtaa halkaa anaga wajaal noo soo geliya. Haddii laakiin ay qorid kusoo ridaan inaad gaar xagga dambe ku xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka baxay.
Waa tahay jirid, siida xagga wasiirada iscasilaya.
Asalaamu calaykum. Wasiirada iscasilaya bal warkooda ii faahfaahi. Ma wada Habar Awalba?
Waa Habar Walwey. Waxaa la isku hayaa saraakiishii la caydhiyey iyo shaqaalaha haddeer liiska loo qortay ee Subeer Awal baa la isku hayaa. Ku soco.
Waxa weeyaan inay iscasilaan anigu waan ku raacsanahay oo dowladda laga hor jeesto oo gacan keliya la wada noqdo, Habar Awal gacan keliya noqoto, go'aan keliya ay yeelato, markaasuma laga baqan karaa Habar Awal. Laakiin haddii laba weji yeeshaan, midna dacaamka la sheegaya ku hadho, midna caynkan, ma fiicna. Waa in la iswada casilaa, waa in halkaa madaxtooyada la wada galaa, xitaa iyadoo la lugeynayo la wada galaa, la yidhaha maxaad nala damacday kowdhi. Waa in lagaa baqaa, nin laga baqanayo go'aan le waa inaad noqotaa. Ma aha inaad nin laba weji la noqoto, nin go'aan keliya le waa inaad noqotaa. Marka waa inaad xuquuqdaada ilaashataa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa tahay, intaanan u dhiibin Filfilo, intaanan u dhiibin mar kale, siidaa Filfilo.
Sii jeedaa.
Wasiiradii baa soo subaaro soo maaha?
Haa, hey, waan idinku celin doonaa haddaad doonaysaan.
Waa guul, waa guul u soo hoyatay Subarwal haddii ay iscasilaan.
War adeerow, tabtii tuur bay noqonaysaa meeshan. Hadday bilaabmaysaa, inoo bilaabmaysaa. Ilaahu rubba isxislaan gebigooda.
Laakiin kuwa lagu bedelaya bilay ka xumaadaan kuwan.
Oo yaa haddii imka lagu hadday intaas iscashiso, yaa imanaya hu ka imanaya? Waa kee kaa caqliga ku jira? Kan wuxuu isku casiyay waa kan ku jiray. Maanaa imika baanaa la yeeri karaa, aniga saa laygu yeedhaa, saa meesha la firsan karaa. Caqliga ku jira kan baa igu jira anigana uu isku casilay.
Xaguu kaaga jiraa? Halkan waxaa kuu fadhiya abeeskii neefka habaa kuu fadhiya, soo fadhiya oo doonaya xil markii horena loogu ballan qaaday. Halkan waxaa kuu soo fadhiya ku kaloo kii maxaan ku dhahaa?
Inaga wareejinay hadalka, hadalka eeg eeg eeg, hadalka inaga wareejinay, hadalka inaga wareejinay. Adeer, dusha laga socdaa, dusha ka soco, waxbaan lee fahmayn are kaa caqliga adiga kugu jira. Ha eegin, ha eegin, ha eegin kan adiga nacaskaaga, ha eegin nacaskaaga. Saa usoo jeesa adiga ku jirtaa, nacaskaas soo qabansa adiga ku jirtaa, ma garanaysaa? Kuwanba soo may tegin, kuwanba meeshay tegin sidaa ay usoo casileen. Ila waa kii sacab kuu tumay, kuwanba kuwa meesha fadhiistay wasiiradu u doortee. Adeer, nin kaloo yeedhi maayo, nin kaloo cid u yeedhi mayso. Sugahan ha ilaawin, waxa ma jirto, wax Somaliland ma jiro, ma jirto. Wuu gartay ninkii imika fadhiya, 2 cishu fadhiya wariga, 100kii cisho may dhammaan, 100kii cisho may dhammaan. Ninkaas waa ninkii wololeeyay baa nimankan. Waxa laali wixii Subaar wala wololeynaya sacab ku tumaya nimankan ahayn wasiiradooda ahaa ee kasoo horjeeday dowladdeena bixi. Adeero, ka kala sugayena caqliga uu kanu ku diiday, uu kanu ku diidaya mugta. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waan ku salaam.
Ha, oni waxa weyn horta qolyaha horta anugu dee reer Khaatumo aan horta runtii iyaga waan hambalyaynaya, iyaga war wanaagsan ba ka yimid xaggoodii. Waxay yidhahdeen niyaho wararka igu maqaalada ah, niyahow Ceerigaabo ilaa deegaankayga dhammaystiran anagu nabadna ma rabna bay yidhahdeen. Waxay kale aada uga yaabeen laba kelmadood oo aan isqaadanin run ahaantii, oo de anigu baan isweydiinayay see isku qabanaya, ma qof miyir qabaa waxa ma ku hadli karaa? Mar wuxuu leeyahay wadankii waan isdifaacaynaa, marna wuxuu leeyahay maxay nabad, isma qaataan. Marka way yaabeen, dee danahoodina way ku gaadheen oo horeba de way ugu shaqaysteen. Ciirtaa dhama ceebtaada yaqaan. Iminka waxay ka hayaan meel wallaahi rag waaweyn baa ku dhaartay. Waxay ka hayaan codod bay ka hayaan, siray ka hayaan. Marka kuma dhacaba de inuu suuqu dha. Markaan ma garanayba qolyaha reer Khaatumo waxay ka baqayaan inay sir ka hayaan, cod ka hayaan oo aan maxaan ku dhahdayey iyagii magan u ah. Sababta uga baqayaan baa ma garan lahaa. Hal culays baa idin haysta walaala, culayskaas waxa weeye Subeer Awal. Subeer Awalna haddaan fitir faatir u kala tuuran waxay halkaa joogaa. Waqtigu adinku waqtiguna siiya. Anigu waxaan ka tegayaa Muqdisho, xogay lacag kuusaan soo qaadayaa. Sarkaal kastoo Subeer Awalo meesha jooga aniga xalkiisii helay, aniga idin kula hadlaya xalkiisii hayaba wuu kaa imanaya. Ha raagsanin. Haddaad aragtid oo aad qabatidna u sheeg oo waxaad tidhahdaa warniyahow shaydaanka iska naar ya meesha waxba kaama gelin, waa lagu soo qalday, shaydaanka iska naar, meesha waa maamul goboleed, cidlaad ku dhimanaysaa. Intaa u sheeg, wacyigelinta nagala qayb qaato un bis. Kuwanina waad taqaanaan dee jimcihii dhowtolaad isbarateenba 80 markaad ka disheen ayuu ciidanka qaranka iyo Subeer Awal, dhalinyarada Subeer Awal soo gurmadeen. Qaladkaas gurmadkaasaan meesha ka saaraynaa, wadajir baynu uga saaraynaa, ma ka wada shaqeynaa insha Allahu tacaala. Qodobkan idinku dhiirigelinaya reer Khaatumo, aad baan idinku dhiirigelinaya. Xaggana Hargeysa kusoo ururaysa. Horta markay Hargeysa kusoo ururto, waxaan laanta lagu sheegayo waxa weeyaan Hargeysana dee maxay ku jooga wadankii kale mee baan taaganahay, iyadana qorshaa ka yaala dalkii kale mee. Qof kasta oo shaqo laga eryaana halkaasu isaguna maxaan ku dhahdaye shaqa loo haya, isagana shaqo kale loo haya. Okay. Markaa naaraano intaasaan kaga baxay, bal ku socda idinkuna Filfilo hadday soo noqotay.
Waay, rag iskuray waay. Filfilay ma joogtaa? Waad soo qabanaya qolooyinkiina hoosta jooga. Mar kale miyaanu adhibka hayn dadkaa gudaha joogaa soo qabtay? Inkaada aan ku dhiibay, hawl baan gacanta ku yar hayaa anigu.
Haweenaran waan shaqaynaya mogtay, shaqaan ku jira oo inta badan dhegtaan maalaa.
Qolooyinka maya hoosta taagan Waad soo qaban kartaa baan filaya. Filfilay, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Haye, ku soco, sida wasiiradaada waa iscasilayaan haddaan layn.
Haa, miyo muddo badan baan sugaynay dadkan inay toosaan oo inayna meeshan dowlad ka jirin laynala arko, oo dad ciil qaba oo Subeer Awal ciil qaba oo mudaharaadaya oo tayro gubaya inay yihiin, oo inay meeshan dowladnimo ka jirin ay ugu talagaleen dadkan inay isdhiibaan, inay dadkeenu arkaan ilaa kuwii dacamka fadhiyay oo yidhaahdaan dacamnimo anfacaya dadkaygaa loo socda, waa gul weeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waa farxad reerka usoo hoyatay. Ka dhabeeyaan leeyahay adeerayaal. Inankaas wuxuu ka dhawaajiyay horgallo kaloo iman doona, kuwa waynu khaarajinaynaa. Gawaadhidunba habeen madow loogu xidhaya wax, deetana iyaka waa la khaarajinayaa. Kuwa ayaka in la khaarijiyo weeye iyaga si aanay meesha uga baxaan. Dad dee aan waxba ku filnayn bay hayn marka hore, waxba kamaynay dhignayn. Marka dadkaas dee iyaga waa la khaarijinayaa si toosa, hawadan ka saaraynaa. Somalilandtana dee intii Somalilandta la hayay waa la arkayay inaan imika dee Somaliland jirin waa la arkay, inaan imika Somaliland jirin waa la arkay. Dee dadka imika baraarugay awal u haystay inay Somaliland jirto ee arkay imika inaanay Somaliland jirin, dad loo socdana waan soo dhaweynaynaa si wanaagsan. Marka dadka baraarugay ee toosay hambalyaan leenahay. Maanta dadkayga inay isku tiirsanaadaan oo la ogaado in iyaga ciil loo qabay iyo ay u hays aan dowlad loo jeedin, dee waan bogaadinayaa. Ha, please kolka naga daaya hadalka dhamaynaya. Marka waan bogaadinayaa inaan dadkaasi ay u jeedin dowladnimo iyo waxa inaanay meesha u socon, inay dadkeeni fahmaan waa isku duubni. Ciidanka blacekuna ha ka adeegtaan. Marka ciidanka maxaa la yidhahdaa blaceka iyo Somaliland baana lagu qaatay, ciidanka madanigiina ha ka adeegtaan oo haddaba galaan ka meesha la keenaba kabaha ha ka gubaan. Wax alaaliya wixii reerka kasoo horjeesta kaalinta shidaalka u diida ee subeerawalnimo ugu shubi weyda dab ha sudhaan. Maafiyaanimaan ku shaqaysanaynaa. Maawel hadduu bariiska bixin waayo laftarkiisu Oomaar iyo hadday diidaan bariiska inay bixiyaan, isaga laftarkooda inay bakhaarada dab ka sudhaan. Maxay haydee kaalmaha shidaalku hadday diidaan kuwa Subeer Awal inay ugu shubaan indhabirta iyo kuwa lamidii dab ha qabadsiiyaan. Waa inay qaybta maafiyaanimada intaynu inakusa soo gaadhayno qaybta maafiyaanimada ku dagaalamaan. Wax alaaliya wixii naga baydhana waa in isaga lagu hor kharajiyo. Marka waan soo dhaweynayaa Subeer Awal inuu toosay. Okay, soo dhawaada idinkuna walaal.
Waa tahay, inoo sii qaybiya, sii yar maamula, howlbaa gacanta ku haya, ku socda.
Haa, onow hawsha shidaalka Gobson baa ayaa inoo ballan qaaday oo dhowr kaalmood ayaa maxaan ku dhahaa kharashka shidaalka loo soo shubayaa. Dabadeetna way iska dhaansanayaan ciidanka madanigii. Arrintaas saa ula socda. Marka arrinkaan dhammaynanaa. Iminka Muqdisho dana fara badan baa nagaga xidhan. Qofka Subeer Awal waa Subeer Awal meel kastuu joogo, ama calan Soomaaliya ha sito, ama ha sito calan Jabuuti, ama ha sito calan maxaan ku dhahay Etoobiyaan. Waa Subeer Awal, waa Subeer Awal, waa dhalasho. Somalilantan iyo waxa kan bidixdaasaan iskaga haysanaa. Maalinkay gacanteena kusoo noqoto sidan doona aynu ka yeelno, laakiin inta ka horeysa.
Nolosha bini'aadankaabaa ku xidhan. Maxaa la samaynaya ilmaadare? Meel hadda laga soo celin karo ma jirte. War waa idin warramaya arrinkaa iyo arrimo kaleba waa idinka warramaya. Horta garaaca shaashada. Horta waxaan rabaa Horta soo runtay maa ilmaad reer, maxaa ku qasaysaa? De meesha qofka bini'aadanka qof dhiig iyo uus leh oo subaxi Ilaahay waagu soo bariyo ka war nin horta waa naga dulqaad badan yahay, aad u dulqaad badan wey reerka. Aan waxaan waan fiiriyey dhinac walba, qof wallaahi bilaahi tallaahi nooc walba waa u fiiriyey. Qof bini'aadana oo noocaas ku noolaan kara male. Qof baaba dhihi kara war waxaani waddo khaldan baynu ku soconay, wuxuun aan ka bedelno, sidan sax ma ahe, macnaha alternative waxaa la yidhahdo keeni kara. Soo dhowaada marka, soo dhowaada, waan idin warramaya, waan idin warramaya, waan idin sii garaaca shaashadda, sii sheergareeya, sii sheergareeya, idinku aad u mahadsan. Horta waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood ama warar kala duwan idinla wadaago. Kow, horta waxyaabaha maanta iga yaabiya waxaa ka mid ah haddaan arkay oo idinkuna inta badan hadda waxaa la qaadaa dhigaya oo aada loo hadlay dad maskaxda inaad wallaahi weynu gacan baanu taagnay. Dee macnaha waxa weeye qof bili aadana oo waxaas ku noolaan kara male, qof bili aadana oo waxaa ku noolaan kara male. Hadda Itoobiya arrinkeeda waa soo xidhmay. Nin la yidhahdo Trump baa hadda shidan. Trump markii soo dhammaado qolo kale laga yaabaa Ilaahay inuu birbidhiyo. Halkaasay maraysaa, iyadu waa iska soconaysaa, waa taxane. Idinku dheg jalaq hawsiinin waxaasna yaan inaga idinku macnaha aad u weyn aad u garaaca ilmaada rayaal, garaaca, sii sheer gareeya, garaaca. Horta waan idin wixii war horta wixii saxda ah baan anigu idinka warrami karaa. Wixii caalamul qayb ah Ilaahay baa idinka yaqaano, waxba kuma dambaabi karo. Wixii khiyaali oo dheeshim lifena ilmaada reer meeshaasaynu kaga tegayna. Dee khiyaali inagu anigu hadda caawa dhan haddaan wax khiyaala idinku shubo miyaad iga akhrisanaysaa? Iga akhrisan maysaan. Wixii saxa oo jira oo aad wax ka faa'iidaysaan ama aad xog ah baan idin siin karaa, bes wax kale idinma sheegi karo. Waaya, soo dhowaada ilmaada reer, soo dhawaada. Arrinkaa la leeyahay waxbaa soo socda iyo ictiraafkan ay sheegayaan, waxaan rabaa hadhow marka dambe inaan laba kelmadood ka idhaa. Waa waxyaabo very funny ah, waan qoslaa mararka qaar. Waaya, horta marka ugu horeysa waxaan rabaa maanta waxyaabaha aadka iga yaabiyay oo dadkuna aad isu weydiinay waxaa ka mid ah gaadhi baa halkaas saaran aad u jeedaan. Gaadhigaa waxaa ku xidhan qasabado, tuubooyinka dhulka la geliyo ee biyaha ku xidhan. Nimankaasi waxa ay ka dhigeen hadda wallaahi waa tuubo caadiya. Dad baa maanta waxay leeyihiin noo qarameeya. Bal ka warrama ilmaad eraya. Waryaadheen, waryaadheen, war waxyaabaha qaarkood waa ogtay, waxyaaba aada loogu yaabo wey. Sawirka meesha inoo saaran, sawirka inoogu sarreeya waa gaadhi afar qasabadood dhinacyada lagaga xidhay. Sawirkaasi wuxuu ka mid ahaa gaadhiyaashiina loogu soo hanjabi jiray oo lalahaa madaafiicda dhulka wax soo duqaysaanu haysanaa. Maleeshiyaadkii qaar ka mida halkaa deganaa beelahaasaa samaystay oo geerash bay tageen, tuuyooyin bay ku soo alxamteen. Haddana waxay doonayaan baa laleeyahay in loo qarameeyo. Marka waxyaabaha dadku ay isweydiinaya waxay tahay, macnaha waxay garan waayeen, war waxaani wallaahi been idiin sheegi waaye, war waxaani waa feeg eh, maxay macnaha uga daleeyay? Hadda tuubooyinka mararka qaarkood way dhici jirtayo in xitaa meelaha bahalka yarka lasoo mariyo, munaasabadaha lasoo mariyo, intii la ranjeeyo la buufiyo waxyaabaha. Hadda qolaa marka qoladii intay ku fahantay ayay waxay leeyihiin isla madanigii qoladii ay leeyihiin madanigooda iyo intay ku samaysteen waxay leeyihiin loo qaramay. Taasi horta waa qodob. Waxaan rabaa marka qolada hadda ku dhegan oo nimankan haysataan rabaa inaan idin sheego. Waxaan kaloo rabaa runtii guddi maalin dhoweyd uu magacaabay madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ku saabsan dastuurka SSC, iyadana waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob ka idhaahdo, waayahan oo dhan waxaa laysla marayay shir lalahaa wuxuu ka dhacayaa Gaashaamo. Shirka halkanaan maalintii kaga hadlay waxaan idhi waa wax dowlad deegaanka quseeya, wax annagana quseeya ma. Qoladii halkaa tagtay ee waraabe utaagga ah baan war idinka haya, iyagoo maanta qaylinaya oo leh waana loo gambiyey baan arkay, iyagoo leh waxba socon waayey baan arkay, iyo waxyaabaha ay shubayaan. Reerka waxaan samaynayo oo soo abaabulayna waa reerkii Habar Jecel la dhihi jiray markay dhinac walba dab isaga qabteen oo ay meelay u cararaan waayeen oo gurigoodii iyo gabalkoodiiba aad garanaysaan maanta ayay marba meel istaageen. Iyaga unbaa nabadda ka sheekeeya. Cidna ma cid annaga ah oo wargaraadadayadiyo nabad ka sheekeynaya oo meel ka hadlaya miyaad aragteen? Beri horaanu iska dayn. Maxaa haddaba reerahan kala hadal siinaya? Hadhi habeen waxay ka sheekeynayaan gaashaamaha lagu shiraya, nabad bay qaadanaya, waxaasay akhriyayaan. Nabadda ay akhriyayaan maxay tahay walaalayaalow? Anagu fahmi weyn. Waaya, Waxaan kaloo rabaa bal shirkaasna wixii ay nimankaasi kala kulmayno waxaan rabaa inaan dhowr qodob idinka iraado. Waxaan kaloose idiin hayaa meeshii la dhihi jiray Qorilugud, halka aad joogtay magaaladii runtii waxa weeye magaaladaasi waa laga qaxay. Maanta waxaa lagu leeyahay hal qof oo bili aadana magaaladii kuma noola. Duleedka magaaladaanu deganayn Shangeed 2 kilomitir bay Qorilugud u jirtaa, Galgal xitaa way uga sokaysaa. Waa duleedka Qorilugud. Xataa laydhkeedu habeenkii awal laydh bay waagi hore bay shidan jireen, way damiyeen. Muddo hal sana a laydh kama bixin magaaladaas. Faynuusi xitaa lagama shido, waayo dee waa noo muuqataa oo meel bannaan oo noo muuqata laydharkeedan awal waagi hore aanu ka eegi jirin. Marka hadda waxay yidhaahdeen laydhba inaga damiya, yaan layna kusoo raac. Hadda way dinsadeen, dambay ka siisteen. Waaya, iyadana waxaan rabaa bal sababta keentay habeen dhoweyd ina ninkii ina sii arag ee halkan ka qaylinaya ilaa haddii Isaaqoo dhan idinla heshiiyo anigu weliga idinla heshiin maayo oo ina si arag maxaa naga galay. Shakhsi halkaa taagan buu ahaa, nafar ah, nafar habar maxbuuso halkaa taagan buu ahaa. Maxaa naga galay? Maxay tahay baahida aan uga qabnay isaga? Waa wax aada loola yaabo. Waaya, waxaan kaloo rabaa sheeko ay buunbuuniyeen oo been badana oo ku saabsan hadda ka hor waxay yidhaahdeen dhakhtarkii Laascaanood baa dhowr iyo toban qof soo dalbaday bay yidhaahdeen. Dadka waxaa geliya waa qaar iyaga kamid oo islaamahooda yaryar qurbahan jooga ayay intaa nafis ugu sameynayeen, oo islaamihii markay dawakeen, wareereen, waxa weeye waalidii madax martay, ayay waxay ugu sheekeyn jireen say islaamaha ugu qanciyaan oo qalbigoodu ile qalbigoodu wuu caadi buu istaagay, say u yidhaahdaan Laascaanood waa dhibaata ka jirto, lacag bay soo dalbadeen bay yidhahdeen isbitaaladooda. Halkan aan habeenkii ka hadlay. Maanta wasiirkoodii caafimaadkaa la weydiiyey, bal wuxuu ku jawaabay baynu arkayna. Ila iyagaa waxaan waday waxay uga dan lahaayeenna ma aynan garanayn. Waaya, waxaanse kaloo rabaa inaan idinla wadaago, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago odaygii caaqilka ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa joogay magaalada Masalaha Hargeysa joogay, qoladii halkaa joogtay ee Habar Jeclo qorshu u degay. Waana hadda arrin mar haddii markii ay arkeen inay nimankii dagaalkii Boqorarkeyn intay soo qaadeen ay huf ku noqdeen oo ay duleedka Qorilugu maanta ay ku sugan yihiin, duleedka Habaray asha u carareen. Yaa baraagihii meeshaa ka qodnaana waanu ka dumin. Hal baraago maanta Boqorarkeyn ka dhisan male. Awal geelooda ka cabi jiray oo maagii horeeto intaanu magaalada dubanay baraagaha ma aanan taaban. Ayaanti dhoweyto ayaanu baraagihii cagta marin. Hal baraag oo maanta biyo ku jirta waa ebir. Aanu la sinay, bannaan baan ka dhignay masaajidkii, laakiin waanu iska dayin. Masaajidka waa gurigaa iska dhisan, dee wax kaloo loogu soo hagaaga male, waa guri halkaa iskaga taagan. Laakiin hal baalkeer oo baraagihii ay nimankaasi ku dhuuman jireen oo Habar Jeclo lahayd, wallahi inaan axbadi ka taagnayn maanta. Baabaha baanu ka dhignay, meel bannaanaanu ka dhignay xooluhu noo daaqaan. Maxay marka Habar Jeclo faa'iido? Waxaan aad ula yaabay ayaantii dagaalku dhacay bay waxay lahaayeen buurta Yeyle wataa, Yeyle wataan. Hadda meeshay kasoo hadlayeen mataqaanaa Buqdharkayn buuraha halkaa ka saaran wey oo banaankaa ka xiga wey. Iyaguna way ogyihiin, annaguna waanu ogna. Buqdharkayn iyo Yeyle 20 kilomitir in dhow bay isu jiraan, meel distance aad u kala fog wey, way aad bay u kala fogyihiin. Waa inta guumaysiyo ay isu jiraan, oog bay isu jiraan. Dhul macnaha isu dhow oo isu muuqda maaha, ma ahayn, may ahayn. 20 kilomitir in ku dhow bay isla. Marka waxaan la yaabay dadkooda maskaxdooda foorarta ay ugu sheekeynayaan buuraha Buqdharkayn u muuqda inay yidhaahdaan oo la yidhahda buurtan la yidhahda Gaaleef miyaa la yidhahdaa, inay yidhaahdaan waa Yeele, garkii Yeele weeye. Islaamahan Habar Jeclo oo halkan ay uga sheekeynayaanoo nafis siyaasadeed bay kaga raadinayaan. Reerka aan la yaabay, reerka aan la yaabay, beentooda ma dhammaato miya? How long imisa been ku noolaan kartaa? Naclaa shaydaan ku yaal, naclaa shaydaan ku yaal. Haa, masaajidka in adeer horta waan idinka warramayaa. Waaye arrinkaa bal waan ku darayaa masaajidka. Sababta waxa weeye, horta anigu markii hore waxaan aaminsanaa oo raacsanaa dadka ahaa in masaajidkana la dumiyo, laakiin baraagihii bannaan baanu ka dhignay. Hal baraaga oo ay ceel ka cabaan oo ay kusoo gaban jireen ma joogto maanta, bannaankaasaanu ka dhignay. Mayla socotaa? Masaajidka marka waa la diiday.
Maamulkaa diiday. Masaajidku waxay dhaheen albaabadiina waanu ka saarnay. Waxay yidhahdeen gurigaa iska taagan hadda wax dhibaataa inaguma hayee, iska daaye isaga, faraha ka qaada. Waayo masaajidka lagumana tukanayo, cidna ma imaan karto. Qof wuu imaan karaa, xitaa qofka yimaado waanu aragnaa, de waa noo muuqdaa qofku. Dad meesha aanu joogno ciidankeenu degan yahay de waa Boqorkarkayn laftarkeeda. Qofka yimaadaanu ognay, xitaa intaanu ku eegno inta qof ay yihiin waanu garan karnaa, wejiyadoodaan arki karnaa. Qofkii aanu u baahana intaan u tagnaan kala dhex bixi karnaa. Kuwa aan raadinayno oo kale hadday ku jiraan waanu imaan karnaa, meeshoodaan ugu imaan karnaa. Wax yarna bay noo jiraan, 1 kilomitir baa noo dhexaysa intaanu joognay iyo inta meesha ay Boqorkarkayn ku taalo. Meela socota waa xaqiiq, wallahi inaan been sheegin. Rabadaan wey Ilaahay magacii. Qofka jooga, qofka yimaado waanu ognahay, inta ay yihiin baanu garan karnaa. Hebel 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 waanu iska daynaa haddaan doono. Laakiin waagii hore adhi iyo waxbay kusoo gaban jireenoo halkaasaa wax ka imaan jireen. Waatay dhihi jireen adhi baa nalaga laaye iyo waxbay nagu soo riday, waxaas Hebar Jeclo guri jirta, waxaas Hebar Jeclo guri jirta. Haddana anagu waxa weeye dee mid kale aanu samaysanay, Boqorkeen kale aanu samaysanayo duleedka magaalada ku taalla. Meeshay awal ka dunay meel duleedkeeda mid kale ka samaysan. Waa xaqiiq wey, deegaankiina annagaa lahayn ba awalba qaadanay. Habar Jeclo marka halkaa jabkii weynaa ee kasoo gaadhay odayga Cabdiraxmaan Ciro ee halkaa joogay ee Cabdiraxmaankan caaqilka ah, arrin buu iyagii la damca. Waxaa la leeyahay, waa halkaasan bal idinka bilaabayaa. Burco baa waxaa la leeyahay nimanka Habar Jeclo marka uu yiri qoryihii keena, waatay meeshii Boqorkeynaha kusoo jabeen. Hadda marka waxaa la yiri, sida aan maqlay oo aan ka warhayo, ka dhanaansadeen yiri ninkan waaya waxa uu sameeyey baa la yiri, oo hadda uu sameeyey qorshahan uu doonayo inuu iyaga u dego. Wuxuu sameeyey magaalada Burco waxay ka sameeyeen geerish qoladan dowladdan Garxajis. Geerishka ay ka samaysteen waxaa la yidhi gaadhiyaal badan oo saarif u badan oo iyagu leeyihiin iyo kuwo kaloo dheeraada bay intay jareen ayay magacyadii qoladan la leeyahay maleeshiyaadka Habar Jeclo ku buufiyeen. Warkaa iga qabta, waadna arki doontaan maalin dhow iyagoo ka qaylin doona. Mayla socotaan horta? Si fiican may maqlaysaan ilma adeeryaal? Kulahaa kuma ay soo basan, kulahaa soo kuma ay soo miskiin iyo muxuyna soo basriya masaakiinta xunaga aanu ka dhaansanayo, wixiina intaanu kala hadhin boqolkeena halka aanu weli joogno deegaankeena annagu aanu hore ma yimaadaan. Haddayna soo basriyeen ma yimaadaan de inaadeer riwaayad baa ka sheekeysaan iyo khiyaal waaya. Hadda may maqlaysaan? Mid baa wuxuu leeyahay maya. War dadka kale oo ilma adeereeso ima maqlaysaan? Nin waxaan la yaabaa qof intuu soo qaatay akoon haddana sawir aan soo saaranay. Ilma adeeryaalo, sawir qof la-aan lama soo qaban karo, anna ma soo qaban karo. Sawir soo qaado, sawir maydin waayin qofka doonaya inuu soo qabso meesha. Waayahay, odaygu marka uu ninkan Cabdiraxmaan Cire ee meesha jooga muxuu samaynayaa marka dowladda inuu dowladdan Garxajis say u shaqayso qoladan Habar Jeclo markii ay dagaalkii Boqorkeyn afka ciida loo daray waa inuu qorshe kale u sameeya. Waxaa la yidhi waxay soo ururiyeen gaadhiyaal ay leeyihiin ee saarif ah, way jareen magacyadii qoladan Habar Jeclo ay ku buufsadeen. Maalmahan soo socday waxay leeyihiin Habar Jeclo si halkaa aakhiro loogu diro oo maalin dhowna iyagoo ka caban doona aad arki doontaan. Waxay leeyihiin magacyadoodii bay ku qorteeno si ay hadhow u dheelaan reer hebel odayaal intay u urursadaan Habar Jeclada ka mid a oo xoogaa dhowr boqol loo dhibo, boqol boqol midkiiba la siiyo, saf loo geliyo ayaa laleeyahay ciidanka hebel ee Cumar ama ma garanaysaa reer Yoonis ayaanu qaramaynaynaa, saasaa laleeyahay. Haddaba kuwa ay dowladdan Garxajis ay samaysatay si iyaga loo dhex galo oo ma garanaysaa howlahan la yidhahdo heer hebelba, macnaha waxay rabaan waa sida xogta saxda ay gudbinayaan iyaga laftirkooda. Qaar ka mid a halkan idinka shidaya oo ka qaylinaya. Waaya, arrinkaasna Bannaanku uu soo baxay. Maxay marka dowladdan Garxajis uga dan leedahay? Anigu hadda ka hor baan wax idinka sheegay. Anigu hadda mid war Caashoy waa ku salaam, war Caashaaba joogta. Caasho aad baan kuu salaam. Ni Caashadaas, Caasho long time bay igu kaa dambeysay inaad waan ku salaamayaaba. Bal soo qabso Caashoy, Caashoy soo qabso. Weliba Caasho waa hore igu kaa dambeysay. Caasho gabadhaan aqaani talo miyay ahayn mise waa qof kale? Caashoy ma adigii baa inaade waan ku salaamayaa. Waaya horta waxaan idiin sheegayaa maalin dhow marka waxaa laleeyahay iyagaaba horta raba inay iyagoo ka qaylinayaan arkay xitaa oo ka hadlaya. Maxay marka ayaan dhowid baan idiin sheegay sababta uu samaynaya mataqaanaa? Sababtoo ah ninkani qorshihiisu wuxuu ahaa inuu meesha ka saaro nimankan. Dhibaatada meesha ka dhexdhacdayna waxa weeye meeshan markii ay dagaalkii Boqorkeen soo qaadeen oo ay ku jabeen, waxay noqotay inay ka baxaan wixii uu isagu markii hore filayay oo ahayd inuu yidhaahdo waa idin qaramaynaya, anaana idin difaacaya inuu yidhaahdo. Hadda marka meeshii bay wixii ka baxeen, markay meeshii ka baxeenna isaguna waa inuu qorsho kale u bedelaa si uu u kala dhex galo odayaashooda, u kala kaxaysto. Mayla socotaan? Bal haddaba waayahay, isagu ilmaadeer hadalka waxaan idinka bilaabayaa qoladii ayaanta dhowid Gaashaamo baan idinka bilaabaya hadalka, bal suga.
Dowlad laba dowladood loo wada hadlo markaanu anagu aada daloolinay, laba dowladood in loo wada hadlaa bay diyaar yihiin.
Shir nabadeed oo la filayay inuu degmada Gaashaamo uga furmo beelaha dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanada Qorlugud, Buuhoodle iyo Hayabari ayaa gebi ahaanbaa dhicisoobay kadib markii mid ka mid a ergooyinkii ka qayb galaya shirkaasi ay ka muqurteen inay ka qayb galaan gebi ahaanba shirkaasi. Ujeedka shirkani ayaa ahaa sidii loo dhiraandhirin lahaa gogol nabadeed oo dadka deegaanadaasi la dhex dhigo, balse taasi may suuro gelin. Wafdi ballaadhan oo isugu jiray cuqaal, madaxdhaqameed iyo culimo oo ka ambabaxay gobolka Togdheer, kuwaas oo ku wajahnaa degmada Gaashaamo, ayaa dib ugu soo noqday magaalada Burco kadib markii shirkaasi furmi waayey. Jiif Caaqil Maxamed Fadhiyare oo ka mid ah cuqaashii ka qayb galaysay amaba ergooyinkii ka qayb galayay shirkaasi oo aanu la kulannay ayaanu weydiinay waxay kala kulmeen gogoshii nabadeed iyo Gaashaamo, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ramadaan kariim baan leeyahay. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaanu anagu u baxnay marka hore tiimamku magna waanu sidnay, nabadayntuna waa ku jirtay. Markaa maalin Jimcaha baanu halkan ka baxnay. Intaanaan magaaladaba ka bixin ayaa raggii la xiriiraya qolada Dhulbahantee ay la soo hadleen oo iska jooga baynu idhahay. Sabab may sheegeen oo ilaa berri baanu soo baxaynaa, iska jooga. Odayd marka labaad waxa war xagga aynu iska qabano oo tagno. Dabeed annagu Jimcihii, salaaddii Jimce waxaanu ku tukanay magaalada Gaashaamo. Maamulkii dowladda meesha ka jiray, walaada ee ka jiray Gaashaamo, oqaal dee reer Somaliland ah, labada dee dhinacba waynu ku jirnaa. Si wanaagsan oo sharaf leh bay noo soo dhaweeyeen. Markii dambena hotel baanu gallay. Xidhiirka qolada Dhulbahante rag baa hayey, reermana xidhiidhay. Markaan meeshii tagnay waxaa dhacday waanu shirnay galabnimo, habeennimadii baanu shirnay. Kaa kooxo xaggaa joogay oo iyaguna ka mid ahaa raggii nabadda waday. Nabaduna nabad caana dee ma ahayn.
Waaya.
Waxayd kooxaysi.
Bal dhegayso.
Koox Buuhooda joogta.
Kooxaysi bay ahayd buu.
Koox Togdheer joogta.
Haye.
Oo culimo leh oo dee oqaal labaa hawsha waday.
Waaya.
Markaa hawshii markaan xagga u tagnay dee dagaal baa dhacay. Nimankii soo baxayena waa la isku xiray, waa lala dagaalamay. Markaa nimankaasi way iman kari waayeen, dagaal ballaarana waa dhacay. Waxaa la aynu sugno oo bal eegno. Aniga raggaan ku jira waxaan ku nin dagaal ku soconayo oo nabadii dee ma taallo. Dagaal ballaaran baa soconaya, geeridii baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xagga kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto, yaa aynu iskaga tagno.
Waaya.
Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd.
Haye.
Ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayay oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Markaa shirkaas wuxuu ku fashilmay.
Waaya.
Dee shir caam ahoo nabad waad garanaya nabad sida loo galo.
Waaya.
Nabadda waxay ka timaadaa beelaha ishaya ama dee dowladda iyo maamulada ishaya.
Waaya.
Nimanka halkaa jooga maamulkooda waa SSC.
SSC, waaya.
Nabad in la ictiraafo lahaa dowlad, laba dowladood loo wada hadlo.
Hee.
Markaanu anagu aada u daloolinay, laba dowladood in loo wada hadlaa bay diyaar u yihiin.
Hee. Haye.
Laakiin niman diyaar u ah nabad kale kamay muuqan. Waxaa ku fashilmay arrinkii, cid baa ima weyday, dagaalna waa dhacay.
Haye.
Marka anagu waxaan warday aanu iska tagno mar haddaan meeshii cidinoogu imanay, soo joogiddeedu dee qurux maaha.
Waaya.
Marka meeshana mag yaroo dhaawacyo iyo xoogaa lahayd magayd dadkii lahaa baanu siinay, iyaguna wixii lahaa baanu qaadanay. Marka hawshaasi iyadu waxay ku fashilantay nabad bisil baan jirin. Hawshan dee darafkan imika halkan markaad eegto Somaliland bari baa dagaalka ka jiraa, dagaalkaasina dee waa dagaal ballaaran. Marka dadkii dowladduna dhowr goor waxaa kii dee nabadda ku dhawaaqaysay, wax ka hoos qaadayna ma jiraan.
Waaya.
Nabaddana de waxaa lagu baaqaa markay bisislaato, laakiin xukuumaddeenu had iyo goor waxay iska tahdaa un nabaday, nabaday, nabaday. Dee nabadaan cid u jirin oo aan garaadadii dalka haystay ee gala dagaalka lahaa ee lahaa dee salaadiintoodii daarood halkaa joogay mid qura oo maalin isu soo taaganoo waa nabad baan haynaa lawaa. Marka baashu innagun baa hayna nabadee, wax nabadoo loo jeedaa ma jiraan, nabadina ma taallo.
Labada qaybood iyo idin xidhiidhinaya gogasha nabadeed dhigay.
Gogasha nabadeed markaan eegay, gogasha nabadeed labada kooxood ee wada hadlay, koox halka joogta iyo koox joogta Buuhoodle oo cuqaal leh ayaa wada xiriirayay.
Habar jeclaa rabtay. Haye.
Ergada halka laga qaybinayay dee intii wada hadlaysay unbaa cuqaasheeda la iskaraysay oo tii hebel iyo hebel iyo hebelaha tageen, ballaaran oo wadaadina wanala socday.
Waaya.
Markaasaa laajigeed gogashu waxay u muuqatay gogol halka qolada habartaa dhigtay ay gogashu hay, saasaan ay igu muuqatay raygayga.
Haye. Haye.
Waxay ka qurunsan tahay labada bisil baa jirin oo dee nin doonayay isagu dowlad lawan samaysto maamulkii Somalilandna ka mid ahaa ka goostay oo la anigu SSC baa dowlad baana iyo dowladdeenu ele Somaliland weeye dalku, labadaasaa is dhex yaalla, iyo gruub saddexaad oo reerayn dee wado oo le aynu reeraha lagu heshiiyo, taasina suuroobi mayso.
Haye. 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 Waaya. Hee.
Markaa nabaddu gacanta uguma jirto cuqaash xaggaa joogta, nabadda uguma jirto nabadda la qoraysa iyo siyaasigiisa.
Waaya. Ilmaadeerayaal, hadalkaasaan rabaa waxaan idinku shiday saaad u fahantaan waxa aan ka hadlayo. Horaan habeen dhoweyd halkaan idinkaga shiday waxaan wax annaga na quseeyo odayaal iyo dowlad deegaanka. Weliba ninkan wuxuu ku leeyahay hadalka wuu jarmaye, waxa way soo kala jareen, mid kalaan daawaday uu leeyahay qolada dowlad deegaanka horta meesha waxaan ku dhex jirtay, laakiin way jirtaa inay maga iyo iyagu magta isku lahaayeen. Maxay ahayd? Ma mag Buuhoodle iyo Qorlugud ka dhexaysay bay ahayd? Maya, waxay ahayd wax dowlad deegaanka ka dhex dhacay bay ahayd. Magahani ka dhacay niman mag isku leh ayaa jiray. Waaya, hadda marka wuxuu yidhi meeshan, wuxuu yidhi dowladdan Garxajis baa waday oo waxaan dabada ka riixaysay bay islahaydoo, iyadoo waxay ku doodaysaa oo leedahay dadkani macnaha deegaanka degan ee SSC degan waa dad annaga inaga tirsan, waa dad macnaha deegaanka ah, wax saasay wadaan. Isaguna wuxuu leeyahay dadkan nabadi dee meesha waxaynu uga imaan karin dadkan inaga soo horjeeda Somalilandna way ka goosteen, maamul bay samaysteen SSC la yiraahdo, iyada la-aanteedna waxba kama suurtagelayaan, ama ofar oday meelaha ku tageen ama bahalkeer ha sameeyeen ama riwaayadda lacagha lagu cuno, dee wax soconaya maaha. Habeen dhoweyd baana idiin sheegay waxaan hadda la wadona wax Habar Jeclo gudaheeda ka yimi. Habar Jeclo naftaa haysa, kaadidaa ku dhegtay, dhulkii ay daaqi jirto oo dhan waa laga soo raray. Habar heshay duleedkeeda ma soo gaadhaan. Qorilugud waa kan, waa laydharkii baa laga damiyey. Maanta afarta koone xoolihii daaqi jiro oo dhan waa qaxeen. Wallaahi inaan xabad.